Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadkii fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxaa goobjoog ahaa maamulayaasha dugsiyada sare ee Puntland. Agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Saahid, ayaa sheegay in arday gaaraysa 4359 arday ee imtixaanka u fadhiisteen, isagoo faahfaahin dheeri ka bixiyey qaabka imtixaanaadka ardada u galeen iyo dugsiyada sare ee ka qayb galay.
Amba aanu baahinaynaa natiijadii imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare ee aanu gallay bishii May, aanu bilownay 12-keedii. Ardada imtixaanka inoo gashay guud ahaan marka laysu geeyo waxay ahaayeen 4000. Waa ardada imtixaanka u fadhiisatay, 4359 arday bay ahaayeen form fourku. 2759 waxay ahaayeen wiilal, 1600na waxay ahaayeen gabdho ayay ahaayeen. Ardada baastay imtixaanka ku gudubtay waxay ahaayeen 2696 arday oo wiilal ah iyo 1590, waxaan leeyahay 54 gabdhood. Imtixaanka waxaa ku dhacay 40 wiil iyo 37 gabdhood ayaa ku dhacay, waxaana meeshaas ka maqnaa 32 arday ayaa meeshaa ka maqnaa oo imtixaanka aan imaanin. Qaabkaasi waa qaabkii ardadu imtixaanka ugu fadhiisteen. Markii imtixaanka ardadu ay galaan, natiijada soo baxda waa natiijo tartan ku salaysan. Waxay u dhacday iyaduna oo ardadu ay isugu qaybiyeen gradekii maadooyinka ay isugu qaybiyeen. 636 arday waxay keeneen grade A. Taasi waxay u dhigantaa 14.6% ardadii imtixaanka u fadhiisatay ayaa grade A ka keenay. 1282 arday waxay keeneen grade B, taasoo u dhiganta 29.4% ardadu inay keeneen grade B. Gradeka C 1606 arday ayay ahaayeen, taasoo u dhiganta 36.84%. Gradeka D waxaa keenay 762 arday, waxaan le 26 arday, taasoo u dhiganta 16.66%. Ardada dhacay waxay ahaayeen 77, taasoo u dhiganta 1.7% u dhiganta. Ardada maqnaana waxay ahaayeen 32, taasoo u dhiganta 0.7 u dhiganta. Guud ahaan 40359 arday ayaa sidaas imtixaanka ugu fadhiisatay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir Yuusuf, ayaa sheegay in dowladda Puntland uu ka duulaysa horumarinta tayada waxbarashada Puntland in imtixaan wanaagsan la qaaday. Waxaana goobta ka akhriyey ardada kaalimaha hore ka galay imtixaanka oo u badnaa dugsiga sare ee Alajax Boosaaso.
Ugu horreysa, saad ula socotaanba, imtixaanka runtii Puntland ay qaaday imtixaan heer sara oo fiican oo nabadgelyo ku soo dhammaaday weeye. Arday fiican oo tayalena waa soo saartaan. Imtixaan sidiisaba dee wuxuu leeyahay, waxaa la eegaa heerka uu joogo baa la eegaa. Markhaanti waxa uu arday taya badan in la soo saaro. Jaamacadaha aan u diro ayaa markhaanti ka ah, waayo waxay dhammaan waxay ka soo wada saareen ammaan miiskayga taal bay soo wada saareen intii jaamacadooda ay galay oo dhan. Halkaas waxa weeye de cayaar cayaar maaha. Arday shiraban baynu diray. 10-ka arday ugu sarreeya baan halka soo jeedinaya iyo iskuulladay kala yimaadeen. Ardadaa 10-ka ugu sarreeya markaanu leenahay waa 10 kaalimood weeye. Annaga sanadka 16 bay noqdeen. Macnaha 10-kii ugu sarreeyey labaa meel wada galay, saddex baa meel wada geli doona, afar baa geli doona. Marka insha Allah markaa sii daayo waad arki doontaa. Halkii 10-ka arday ugu sarreysay, 10-ka kaalimood ugu sarreysay baan u bixinaya. 16 baa halkaa ka soo baxday. Xabadda ugu horreysa haddaan galo, waxaa la yidhaha Siciid Xasan Jaamac Maxamed baa la yidhahdaa. Alnajax buu ka soo baxay oo Boosaaso ah. Ee buu helay 96.29 buu ninkaas ku dhuftay. Allah iyo baarig baan leeyahay runtii ninkaas, Allah iyo baarig xoogaas yaan insha Allah. Marka waxaan leenahay midda labaad waxaa ku xiga ardayga la yidhaahdo Cabdulcasiis Cabdi Cartan Axmed oo Boosaaso Public.
E buu helay, 95.57 buu ninkaas ku dhuftay. Haddaan hoos soo dego, kaalinta saddexaad labaa wada galay. Waa aniga lahaa kaalin kaalin baa dhowr qof gelaya. Qofka hore waa Ibraahim Maxamed Ismaaciil Axmed oo Alnajaxa, E buu helay, 94.29 buu ku dhuftay. Isla kaalintaa waxaa la galay Cabdulaahi Muxyadiin Maxamuud Yuusuf oo ah Nawaawi Garoowe. Isku hal kaalin bay galeen labadaas. Waa kaalinta saddexaad, labadaa qof baa wada galay. Kaalinta afraad haddana labaa wada galay. Kaalinta afraad waxaa galay Cabdisalaam Maxamed Ciise Shirdoon, Boosaaso Public, E buu ku dhiftay, 94.14. Ardayga isla kaalin la galay oo kale waxa la galay waxa la yihahdaa Maryam Siciid Maxamed Aadam oo Imaam Nawaawi Boosaaso, iyana intii ilag bay ku dhuftay, 94.14. Okay, saddex baa shanaad wada galtay. Kaalinta saddexaad saddex baa wada galay. Kan ugu horreeya waxa Cabdulaahi Qaasim Cali Faarax, waa Alnajax, E buu helay, 93.86. Sakariye Siciid baa la galay Jaamac Cabdi, Imaam Nawaawi Boosaaso, isna 93.86. Waxaa kaloo isla kaalintaa la galay Cabdiraxmaan Cabdi Ibraahim Saalax, Alnajax weeye, 93.86. Iyagana mabruuq baynu leenahay insha Allah. Okay, kaalinta lixaad labaa wada galay. Kaalinta lixaad qofka ugu horreeya Cabdifataax Axmed Cabdulaahi Xasan, Imaam Nawaawi Boosaaso, 93.71. Kan qofka kaloo la galay waxa weye Cabdixakiim Maxamed Xaashi Yuusuf, waa Cumar Samatar, 93.71. Iyagana waxa leeyahay mabruuq baanu leenahay. Kaalinta toddobaad labaa wada galay. Qofka hore waxa weeye Maxamed Cabdi Maxamed Cabdulaahi, Imaam Nawaawi Boosaaso, E buu helay, 93.57. Kan la isla meesha la galay waxa weeye Jaamac Cabdikhaliif Cabdulle Maxamuud, Alwaaxa weeye. Marka halkaa waxa weeye isna intii ileg buu helay, 93.57. Sideedaad waa hal qof, waa gabar Salmo Yuusuf Daahir Aadam, Alnajax weeye, waxay ku dhufatay 92.86. Alla yabaarik. Gabadha ku xigta oo sagaal gasho waa Maryan Cabdulaahi Ducaali Faarax, Boosaaso Public, 92.71. Ardayga 10aad galay waa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, Imaam Shaafici weeye, 92.14. Halkaa 16 arday ba oo ah kaalinta koowaad wada galay weeye. Haddaan intaa ka baxo, waxaan hambalyaynayaa laba calaabaan hambalyaynayaa. Horta maalmaha kaba gabdhuhu wacdaray dhigaayeen. Xalay waxaa jirtay meel tartan lagu suugaanta lagu tartamayey. Awal rag keliyaa gabyi jiray, gabdhaha soo baxay haddaad arki lahayd gabayga ku gabiyeen aada yaabaysaan. Ragga halabuurka liyi markuu arkay gabdhaha dib buu cararay. Awal gabdhuhu dee buraanbur iyo adduun kale bay yaqiineen, laakiin maanta waxay ku soo biireen kaalinta aftahamada bay ku soo biireen. BBC da barnaamij fiican ay qabatay, saddex gabdhood ayaa gabayga soo bandhigay, waad arki doontaan insha Allah. Marka halkaa habeen hore bay ahayd, maantana gabdhaha wacdaraha halka ku jira saddex gabdhood oo wacdara dhigay oo hal ku jira 10-ka ugu sarreeya baan halka ka yeerinaya, hambalyo iyo salaanna uga diraya. Gabadha ugu horreysa waxay
Kaalimaha ugu sarreeya imtixaankan natiijadiisa maanta la soo gudbiyey waxaa galay iskoolka Alnajax ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.